Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo mar kale saaka ciidamada SCC iyo kuwa maamulka Somaliland ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada deegaanka ay weerar gaadmaha ay ku qaadeen militariga Somaliland xilli dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen bariga magaaladaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inta uu socday dagaalka laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, walow aan la sheegin inta uu gaarsiisan yahay tiro ahaan. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday duqeyn xooggan oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac, taas oo ugu sii daraysa xaalka dagaalka haatan socda. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku aadan dagaalkii iyo weerarkii ka horreeyay intaba. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana la soo warinayaa in weli rasaas goosgoosa laga maqlayo aagga lagu dagaalamayo ee bariga magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SCC ayaa sidoo kale ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaas, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, baaqyada ku aadan in la joojiyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa iska soo daba dhacaya, balse sida muuqata waa ay ka dhaga furaysteen labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay bishii saddexaad oo xiriir ah, waxaana uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaaladaas oo shacabka intooda badan ay ka barakaceen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.